Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waxaan usoo fadhiisanay maanta gaari oo nin la yidhaahdo magaciisa Khaalid Cabdirashiid Xirsi Maxamed oo u dhashay Dhulbahante. Gaari maaragta oo leeyahay ninka dhinaceyga fadhiya Aweys buu wuxuu ku qaatay qaab khiyaano ah. Gaarigii ninkaa wuu la tegay. In muddo ah baan ka war dhowreynay ninkaas. Gaariga uu naga qaatay waa gaari Probox ah, qaab dhac buu ku qaatay. Moobeladii saarnaa iyo wax walba oo gaarigaas saarnaa asigaa la tegay, iyo qalabkii hataa dhalinyarta ay ku shaqaynayeen. Waxaan idin sheegayaa, laamaha amniga aan u sheegayaa, dowladda Puntland aan u sheegayaa, dowladda Khaatumo State aan u sheegayaa, dowlad goboleedka. Waxaan leenahay ninkaas, waxaan u sheegaynaa garaadada, waxaan u sheegaynaa nabadoonada, waxaan u sheegaynaa isimada, waxaan u sheegaynaa suldaamada. Nimayow, aniga reero dhibeed manihi. Gaarigaa ninkaa naga qaatay oo qaabka khiyaano uu ku qaatay gaarigaas, ninkaa maskiinka ah oo shaqaysanayo oo lacagtiisa maaragta ciyaal maaragta oo 14 caruura gaari lagu biilayay, ninkaa ku hunguriyeeyey oo anigana dee aan u haysanay nin saaxiiba, wax badan baan ku aragnay guriga xaafadaha waa imaan jiray ninkaas. Waan iska aminay, walaalnimaan ku aminay, ehelnimaan ku aminay, laakiin wixiisa walaaltinimo ma aheen oo wuxuu ahaa khiyaano. War waxaan idin leenahay, ninkaas na khiyaaneeyey, dhibta noo geystay, xoolahayni baan ka rabnaa. Isimadaan u sheegayaa, nabadoonadaan u sheegayaa, ugaasiyadaan u sheegayaa, dowladahaan u sheegayaa, cid walba oo arrintan khusaysa. Waxaan idin leeyahay, ninkaa maskiinka ah dhinacayga fadhiyo, gaarigiisii waan u baahannahay. Ninkaa dhacay gaariga waxa weeye taargadiisa waa 748 oo AT ah. Ninkaas gaarigaas meel walba oo idinka aa ka aragtaan, gaari oo tolka leeyahay, gaari maaragtaa ninkaa maskiinka leeyahay. Niman yahow, aniga tol hubaysan manihi, dad hubaysan manihi, dad dhibeed manihi. Gaarigaas muslim ahaan baan u doonaynaa. Cid walba oo maanta qusayso, aniga naga damqanayso, gaarigaas hanala doonto. Cid walba oo aniga naga damqanayso oo muslimnimo naaga damqanayso, ehelnimo naaga damqanayso, barakac naaga damqanayso, wax walba naaga damqanayso, gaarigaas hanala doono. Waa kana ninka Aweysa, gaariga ninka iskale waa ninkan Aweysow, soo dhawow.
Waa dhawaay. Ninkaas Khaalid Cabdirashiid Xirsi Maxamed Laaye waa nin asxaabnimi ugu soo gali, saaxiibtinimi ugu soo gali. Gaariga intaan ka hor waa iga kireystay, waxau iga kireystay 10 maalmood rootaayada ku taal Qardho aan ku kala saxiixani. 10kii maalmood Laascaana ula aadi, meel kasta oo lasoo mari, gaarigii waa keenyi, gaarigii waa ku kala baxay. Kadib waxau i dhahay, "Niyaw, gaariga waxaa rabaa ina kireysto." Ani kira ma rabaan dhahay. Kirada waxaa iga raba ina gacantayga ku wato, caawa wixii iisoo galo ilmaheyga dabka ugu shito. Waa iga takii ninkii. Kadib haddana igu soo noqday. Nin waxaa i dhahay, "Aweysow, shaqaala un baahanahay, shan ruux oo shaqaalo ah oo godada qodo, shaqa oo Dahabshiila shaqa u bilaabi rawaay oo meesha la leeyahay Ceel Daahir. Aan rabaa in shantaas shaqaale iyo matoor iyo kii taraabunihii igu keentid." Waayahay baan ku dhahay. Kirada meeqa waaye? $80. Waayahay baa ii dhahay. 80kii waxa ii soo tuuray $20 oo shidaal ah. 20kii shidaalka ah ayaan kusoo baxay. Waa imid Ceel Daahir, waan wacay, "Niyow, Ceel Daahiraan joogaan," dhahay, "isgooskaan joogaa, meherda shaa ka cabeynay." Waa igu imaaday, waxaa ii dhahay, "Niyow, dhalinyarta qada siiyas," dhahay. Gabadhii Ceel Daahir joogtas qada naga siiyey, hilib iyo waxaa na siiyey. Qadadii intaan hayna, aniga asi qadaan iskaana soo daray. Nin kalaa soo wacay oo tuugnimada u fududeynayay. "Halow, hay, dhalinyarta ma yimideen?" Waayo, haa, waa imaadeen. Waayahay, haddaa dhalinyarta yimideen, intii qadaynayaan kaale meesha ii geey, dhulkiisii oo dhismada loogu bilaabo. Aniga codkaasaa maqalnay. Waxaa yidhi, "Awees, ninkii guryaha loo dhisayaa soo qaadayo, intii sii qadaynaysid ninkaana keenaa." War waayahay baan ku dhahay. Ninkii waa qaatay gaarigii, qadadii aan baknay. Waxaan dhahay, "Waraayi Khaalid, simaa soo socotaa?" Nia gaariga xoogaa iga yar xumaadayo, gaarigaan fartafarteynaayo ogow. Waaya, xaggee joogta? Anaa ku imaanaya gaariga, anaa farfar aqaanay qaabkiisa. Maya nia, meesha haddii ku tilmaamo ma kasaysid. War waxaan dhahay, adee Ceel Daahir ka badan waa joogtaa, ii tilmaam, anaa ku imaanaya. Adee tilmaam beena uu siiyey.
Waa ima dadaaliyey ninkii, waa iska soo noqday oo dhalinyartii kale u imaaday. Waa wacay, nin aad maxaad damacsan tahay? Gaariga ma dhacday? War Aweyso, maxay iga aaminsan tahay? War saan waaye. Haye, waa kugu soo dhawaay. Haye, waan ka aamusay. Cabaar kadib waa isoo wacay. War waxaa yidhi mobeeladii, waxaa yidhi alaabtii oo dhalinyarta lahay iyo mobeeladii waaweynka ahay waxaan kuu dhigi shirbi. Oo maxaa ka wadaan shirbi? Ne hol baa igu timid, god oo meel dahabaa godliga qoday, 5 kilo dahabaa laga helay, degdegaan soo baxay. Ogow war hoy, wax cadeysa iri niyo, ani gaari anaa iskale, shaqaale ii keena ay tiri, lacagan kaa sugay in inta ka baxaa raba shaqaalaha kugu wareegtid. Gaariga waa dhacay dheh. War niyo Abees, waxbaa iga aaminsan tahay? Ani meeshaasaan kasoo noqonaa, ogow.
Alnihaaya, maanta maxaa laga joogaa gaarigaas?
Marka almuhim, gaarigii ninkii sheerbigii anaa tegi oo naag abar Xaliim Sacdii la dhahaayo ama beeligu dhiibasiri. Waa beenba, sheerbi maba joogo ninka. War Xaliim Sacdii meeshaan maba deganaa leeyihi, ma fahamti? Ninka taleefonkii yaraay, taleefonkii iga weynaay, dhalinta taleefayaalkoodii dhan, wixii dhan waa saarnaayeen. Kulleyba ninkaas dhac oo waxaa dhacay oo qarsoon. Teeda kalene ninkii saaxiibtinima as igu soo gali, anigane ninkaas filinkaan sameynaya ma dhihinin, waa i khayaanay ninkaa. Haddaba ani xoolahaygaan ka rabaa, aniga gaarigeygaan ka rabaa, wax kaloon ka rabo.
Xigto cidda ninka.
Ciddii ninkaa xigto.
Xoolaha.
Xoolaheyga ninkaa laga qaado. Ani nin masaakiin eh, ilmihaygaan bariis u waraadsanaya, ma fahamti? Alxamdulilah, shukro. Ciyaalkaygaas waxaan aniga habeenkii gaarigaas aan ka qaraaban aan ugu diri jiray. Maanta kula 4.10 ciyaalkayga uma dirin. Aniga Puntland aan joogay, ciyaalkayga Xamar iyo Jowhar ay kala joogaan, ma fahamti? Mid kalena Etoobiya jirtaay. Hadda alaa kulli xaal aniga waa shaqo la-aan aan ahay, baagamuuda nimaan ahay. Aniga hadda layga damqanayo, aniga dowladeyga oo Puntland iga damqanayso, oo aniga Puntland intaan ka shaqaysanayay, aniga Puntland intaan joogay, aniga nin dulmi iga sheeganayo lehen.
Anana ma sheeganayo.
Ana dulmi ma sheeganay, laakiin haddii dulmiga i wimi nin dhul bahanta i dhacay, ma fahamti? Inta waxaan ku joognay dowladaa ka dhisan, dowladdaasaan ka rabay aniga gaarigeygii ninkaan iga soo qaada. Cadaaladda hadday jirto, haddaa ninkaan gaarigeygii oo laiga soo qaadanin, aniga cadaalad saacaas ma u arko inay meesha jirto. Qabiil meeshaan layskiga cabsadaa lahay qabiil. Aniga dad qori ku haysta ma nihi, dad meeshaan masaakiin oo barakacaan nahay, dulmi dad kuma galno.
Gaariga inaan u baahan.
Gaarigayna u baahanahay. Aniga waa la ogyahay Khardha intaasaa deganahay.
Weligay dhib.
Weligay dhib qofa iga sheegatay haddaa isoo istaagto meediya. Aniga dadka ma dulmiyo, dadka waa la shaqaystay, nin shaqaysanayaan ahay, dad xoolahooda ma ku xadgudbo. In adeeryaalow, walaalow, inta muslimiin laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah dhehayso, wixiiga waa u baahanahay. Ninkaa wixiigaa laga soo qaado.
Magaciisa ninka?
Khaalid Cabdirashiid Xirsi Maxamed aa la dhahaa ninkaas.
Kolba waad maqlaysiin walaalayaal, gaarigaasaa naga maqan, gaarigaa ninka ha naga soo dhigo, gaarigaasaa naga maqan, gaarigaa ninka ha naga soo dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.